Dowladda Shiinaha ayaa waxay qorshaynaysaa duulimaadyo toos oo isku xidhi doona magaalooyin ku yaala dalkaasi iyo Taiwan, iyadoo Shiinuhu uu soo dhoofsan doono dalagyada beeraha iyo kalluunka laga soo saaro Taiwan, sida uu sheegay sarkaal sare oo la yidhaahdo Chen Lifan. Waxaana ay ku howlan yihiin inay dib u soo celiyaan wax soo saarka Taiwan oo Shiinuhu uu mamnuucay sannada ka hor. Inkastoo xidhiidh fiicani aanu u dhaxaynin Beijing iyo Taipei, haddana xidhiidhka ganacsigu waxa uu ahaa mid muddo dheer jiray. Shiinuhu waxa uu Taiwan ka soo dhoofsadaa jibabka loo isticmaalo telefoonada gacanta, kombiyuutarada, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha la hago. Taiwanna waxa weeye waddanka ugu badan dunida ee soo saara jibabka ay isticmaalaan telefoonada iyo kombiyuutaradu. Inkastoo Shiinuhu awood milatari ugu goodiyey jasiiradda Taiwan sannadihii ugu dambeeyey, haddana xidhiidhka ganacsigu waxa uu ahaa mid soconayay. Duulimaadyada tooska ee hadda lasoo kordhinayaana waxaa la sheegay inay khafiifin doonaan cabsidii Shiinaha laga qabay. Bishii Maarji aynu kasoo gudubnayna, sirdoonka Maraykanka ayaa xog uu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in Shiinuhu uu bedelay istiraatijiyadii xoogga ahayd ee uu doonayay inuu ku qabsado Taiwan oo qayb aan ka ahayn dalkiisa ilaa sanadkii 1949-kii. Lama oga duulimaadyada tooska ah ee u dhaxayn doona Shiinaha iyo Taiwan iyo alaabaha laga soo dhoofsanaya Taiwan inay qayb ka yihiin istiraatijiyadda fog ee Shiinaha ee sirdoonka Maraykanku uu soo bandhigay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.